Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kulanti wacan wanaagsan akhyaaray, kusoo dhawaada channelkeena Xizaam. Mawduuceenna wuxuu ku bilaabanayaa sidee xiriir wanaagsan loola sameeyaa dadka kugu hareeraysan. Xiriir wanaagsan la sameey marka aad ku sugan tahay nolosha dhabta ah. Nolosha dhabta cagsigeedana waa al-internet walhawaatif adhakiya, internetka iyo smartphoneka. Nolosha dhabta maxaan ula jeedaa? Nolosha dhabta waxaan ula jeedaa, walaalayaal, nolosha aad ku sugan tahay, xaaladda markaa gurigaada joogto, reerkaada la joogto, ama bulshada aad la shaqaynaysa la joogto. Taas ayaa la yidhahdaa nolosha dhabta ah. Nolosha iska dhalanteedka ah oo aan runta ahayn, caalamul iftiraadi lagu yirahdo afka Carabiga, waa internetka iyo walhawaatif adhakiya iyo teleefanada smartphone-ka ayaa la yidhaahdaa. Dhibaatada jirta oo internetka uu kasbaday ama uu noo keenay waxa weeyaan, dadkii noo dhowaa ayuu naga fogeeyey, dadkii naga fogayna wuu soo dhoweeyey. Waa dhibaatada ay keentay internetka. Dadka qaar waxaa jira ku fiican la xiriirka dadka dhinaca internetka, hadday tahay website, hadday tahay WhatsApp, hadday tahay Facebook, hadday tahay aaladahan noocyada kala duwan oo loo isticmaalo fariin qoraaleedka baraha bulshada. Dad waxaa jira ku fiican, laakiin marka la yimaado nolosha dhabta ah ee runta oo bilaa internetka ah aan ku fiicnayn, aan ku hagaagsanin. Markuu reerkii la joogo, mar taleefon ku mashquulsan yahay, xaaskiisa taleefon ku mashquulsan tahay, carruurta taleefon ay ku mashquulsan yihiin. Dadkii waxa weeyaan tashatut dhihni baa ku dhaco, miirkooda ma joogo. Dad noocaas ayaa jira oo aan ku fiicnayn nolosha dhabta xiriirkeeda, laakiin xiriirka dhalanteedka oo internetka perfect ku ah oo ku fiican. Qodobka labaad oo aad dadka xiriir kula yeelan karto waxa weeyaan, waqti samayso aad kula xiriirto dadka kuu dhow ama dadka ay noloshaada saameynta ku leh ama dadka aad xiriirka la leedahay. Waqti samayso aad la xiriirto. Markaad la xiriireysana ma ahan inaad wardoon tahay ama warsheeg tahay, ee waxaad wareysanaysaa xaaladahooda la soo darsa oo caadiga, sida dabiiciga oo lasku wareysto. Qodobka saddexaad, ahaaw mid ku fiican dhegeysiga, dhegeysta fiican ahaaw. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa waxa waaye, markaad dadka la sheekeysanayso, ahaaw mid in badan wax dhegeysta ama qofka la hadlaya attention siiya oo miirkiisa siiya oo si fiican u dhegeysta. Dhegeysigaas aad dhegeysanayso waxay kaa caawinaysaa inaad dadka kasbato, maxaa yeelay bini aadanka sida dabiiciga wuxuu jecel yahay in ahmiyad la siiyo oo la dhegeysto oo la qiimeeyo. Haddaad u fiirsatana, Ilaahay subxaana wa tacaala abuurka aadanaha uu abuuray wuxuu u sameeyey laba dhagood iyo hal af. Labada dhagood iyo halka af Ilaahay uu u sameeyey macno ayuu u sameeyey, iskama sameyn. Dhagaha labadaa waxaa loo sameeyey in badan aad wax u dhegeyso, in yarna hadal, oo hadalkaada ha yaraado, dhegeysigaadana ha badnaado. Mar kasta oo aad dadka ahmiyad siiso oo dhagahaada u raaraciso, waad kasbanaysaa oo waxay ogaanayaan inaad qiimo siinayso oo aad qiimaysay. Qodobka afraad oo aan kugula talinayo, ahaaw mid dadka iska cafiya. Mar kasta oo cafiskaada badato, waxaad kasbanaysaa dadka kugu hareeraysan ama dadka xiriirka la leedahay. Dadku way jecel yihiin dadka wax iska cafiya, mana jecla dadka calool ku hayska badan ama cuqdada badan. Markastoo cafiskaada badato oo dadka aad cafiso, way ku jeclaanayaan, waana haysanaysaa. Qofba qofku ka cafis badan yahay wuu kaga xiriir fiican yahay dadka ula tacaamulayo. Qodobka shanaad, dadka wax la qaybso, lana wadaag murugtooda iyo farxaddooda. Micnaheedu waxa weeyaan, xilligay dhibaataysan yihiin ama murugan yihiin oo laga dhintay ama dhibaato ku dhacday ama wax qabsaday, u tag oo u tacsiyey, dhiirigelin sii oo u muuji in lala tacaaduftay oo la wadaag dareenkiis. Markuu faraxsan yahana dareenka farxaddana la wadaag sidoo kale. Waa asbaabta waxay ka mid tahay lagu kasbado dadka ama Xiriir wanaagsan lagu helo. Qodobka lixaad ee ka hadlaya xiriirka wanaagsan ee dadka lala yeesho: dadka wax la jeclow oo ixtiraam. Ha noqonin keligii cune, ha noqonin qof selfish ah. Khayr haddaad naftaada la jeceshahay, dadkana khayr la jeclow. Lacag haddaad jeceshahay, dadka lacag la jeclow. Khayr oo dhan haddaad naftaada la jeceshahay, dadkana khayrku in lamida la jeclow. Xubu lkhayr lilghayr jihaadun laa taqdiruhu kul nufuus. In dadka wax lala jeclaado naf walba ma awoodo. Dadka waxaa jira dad oo yacni daciif alanfus, dad waxa waaye nafafkooda daciif yihiin oo yacni aan bini aadamka kale waxba u quurin oo ayagu wax isla jecel. Ahaw haddaa rabto dadka inaad kasbato oo xiriir wanaagsan la yeelato, ahaw mid dadka wax u ogol.